Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa weeyaan qeybtan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku baran doonaa CSS3 oo maaragtay daba socda qeybtii maxay ahayd HTML-ka aan hore usoo qaadanay. Course-kan yacni waxyaabo badan oo waxaad ka faa'iidi doontaa, maxay ahayday, ku saabsan web development. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad xirfado cusub aada maaragtay ka barataan oo yacni ku saabsan, maxay ahayday, web development. Marka waxyaabahan ka hadli doono waxaa kamid ah sida maaragtay HTML iyo CSS ay isula shaqeeyaan, sida maxay ahayday colorka, maxay ahayday, color loo sameeyo, kaasoo maaha maxay ahayday aada iyo aada muhiim u ah markaad website sameyneysid. Kaba soo qaad hadda waxaad rabtaa inaad soo jiidatid qofka attentionkiisa, inaad maaragtay aad soo jiidatid oo kale, aad qeyb websiteka kamid ah kusoo jiidatid. Marka color ayaad isticmaaleysaa. Colorku marka waa qeyb aada iyo aada muhiim u ah oo kamid ah, maxay ahayday, markaad website aad sameyneysid. Waxaa kaloo ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, box model. Box modelkana waxaa weeyaan isaguna maaragtay waa iyaduna mid kale oo aada muhiim u ah inaad fahantid. Box model na waa maaragta isagana waan baran doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka box model waxaa weeyaan, haddii aad box model fahantid, CSS waad fahantay bay ka dhigan tahay. Wax kasta waxa weeyaan waa box markii CSS laga hadlayo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa iyadana positioning ama maaragtay boxyadaas sidii aan maaragtay u position garayn lahayn ayaan iyadana, hadduu Ilahay yidhahda, aan baran doonaa qeybo kala duwan sida flexbox, grid iyo maxay ahayday iyo maxay ahayday waxa loo yaqaano layout. Marka waxaa weyaan insha Allahu hadal yar iyo maaragtay aan soo gaabino. Wax badan ayaad maaragtay course ku baran doontaa CSS ah. Marka aan maaragtay insha Allahu cashiraanta soo socda waxaan kaga hadli doonaa codekii ayaan qori doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada cashirka labaad CSS3. Insha Allah cashirkan waxaan ku baran doonaa maaragtay siday ay CSS iyo HTML ay maaragtay ay isula falgalaan, si maaragtay aan u style garayno pagekeena. Marka de si aad u sameysid waxaas, waxaad u baahan tahay inaad codekii aad baratid iyo sida CSS loo qoro, kadibna aad maaragtay siday HTML ay isula falgalayeen aad maaragtay aad sameyso. Marka wixii aad ka bedeli karto pagekaaga, ama color ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inaad sameyso. Marka wuxuu u egyahay sidan oo kale. Hadda tag haddii aad rabtid inaad wax ka bedeshid, maxay ahayday, waxaad sameyneysaa marka koowaad tag ayaad soo qabsanaysaa. Tagga markaad soo qabsatid, waxaad calaamadaas curly bracket ayaa la dhahaa, calaamadaas ayaad fureysaa. Kadib wax allaala propertyga ama aad shayga rabto inaad ka bedesho, ama color ha noqdo ama background ha noqdo, ayaad halkaa ku qoreysaa. Kadibna valuegii ama wixii aad rabtay, qiimihii aad rabtay, valuegii ayaad halkaa gelinaysaa. Kadib waxaa weeyaan waad sii socon kartaa oo maxay ahayday haddana qeyb kale ayaad ka bedeli kartaa, ama borderka oo kale, ama maxay ahayday, ama underline, ama maxay ahayday farta yara waaweyne waad kusii dari kartaa. Marka hal wax ayaad maaragtay ayaad hal tag ayaad maaragtay intaas object hal mar aad maaragtay intaasoo property aad ku samayn kartaa.
Markaas waxaan sameysanaynaa, maxay ahayday, waxaan qoraynaa, maxay ahayd, waxaan sameysanaynaa folder cusub oo maaragtay aan u bixinayno, maxay ahayday, CSS project. Marka folderkan ayaa waxaan ku furaynaa, maxaa la yidhaahdaa, Visual Studio Code ayaan ku furaynaa. So waxaan sameysanaynaa marka koowaad basic HTML ayaan u baahannahay, basic HTML code ayaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay css.html ayaan leenahay. Marka basic codekii ayaan u baahannahay. Waxaan leenahay shift iyo exclamation mark. Titleka aan iska bedelo. Marka waxaan leenahay si barashada CSS3. Waan save garaynaynaa. Marka bodyga dhexdiisa ayaa waxaan ku qoraynaa ciwaan, isagana header one. Marka meeshan muhiimadda ma aha yani waxa ku qoran. Waxaan rabnaa inaan barano CSS. Marka waxbaan iskaga qoraynaa halkaa cashirka koowaad CSS3. Kadib waxaan sameysanaynaa paragraph. Paragraphkana waxaan ku qoraynaa baro CSS3 ka baro Som Programmer ka baro. Tag kalena waxaan ku qoraynaa la soco cashiraan ku anfacayo. Ta labaadna waxaan ka dhigaynaa subscribe iyo like noo saar si aad channelka u taageerto. Okay. Okay, marka intaan ayaan qoranay. Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelno heshtan colorka, inaan ka bedelno ayaan rabnaa. Okay, marka waxaan leenahay style ayaan leenahay. Marka halkan ayaa waxaan ku qoraynaa color ayaan dhahaynaa. Kadib xag columnka meesha ka sheysa ayaa waxaan ku qoraynaa red, saan oo kale ayaan dhahaynaa. Marka haddii aan save dhahno oo maaragtay pageka furno, okay, projectiga waxaan u bixinay bay ahayd CSS. Okay. Waxaan ka furi karnaaba halkan. Marka hadda saad aragtaan, colorkii headerka wuxuu noqday casaan. Waxaa kaloo bedelaynaa, maxaa la yidhaahdaa, paragraphta iyadana waxaan leenahay style ayaan leenahay. Kadib colorka ayaan haddana ka bedelaynaa. Colorka ayaan ka bedelaynaa, blue ayaan ka dhigaynaa. Paragraph kalena waxaan rabnaa inaan color ka bedelno asagana. Style ayaan leenahay, color ayaad leedahay. Kana waxaan ka dhigaynaa blue. Paragraph kalena waxaan rabnaa asagana inaan ka bedelno colorka, asagana blue ayaan ka dhigaynaa. Marka save ayaan leenahay. Marka browserkeena ayaan furaynaa, browserka ayaan furaynaa. Marka saad aragtaan, saddexdii paragrapha colorkii wuxuu noqday blue ayuu noqday. Marka qaabkan waxaa la yidhaahdaa inline CSS ayaa la dhahaa, inline CSS, oo qaabkan ayaan inline CSS ta aan maaragtay ayaan u isticmaali karaa. Okay, laakiin waxaa weeyaan qaabkan hadda waad aragtay. Markaad arkayso paragraph b ayaan rabnaa waxaan inaan color ka bedelo, blue ka dhigno. Saad aragtaa, saddex jeer ayaan qornay. Marka qaab kale ayaan idin tusayaa oo ayadana maaragtay headerka lagu qorayo. Qaabkan waxaad dhahaysaa tag ayaad furaysaa la yidhaahdo style ayaa la dhahaa, style ayaa la yidhaahdaa. Soo saaray. Marka saas ayaan soo xidhaynaa. Kadib header one ayaan leenahay, calaamadii curly bracketka ayaan sameyneynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa, maxaa la yidhaahdaa, color ayaan dhahaynaa. Meeshan ayaa marka waxaan ku qoraynaa, maxay ahayd, red ayaan dhahaynaa. Kadib save ayaan dhahaynaa. Horta kan redkan aan ka tirtirno si aad aragtaan inuu shaqeynayo. Okay, paragraphtana ayadana colorka ayadana blue ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay b. Waxaan leenahay marka color ayaan leenahay iyadana colon blue nooga dhig colorka ayaan rabnaa. Kadib save ayaan leenahay. Marka haddaan aan tirtirno, maxay ahayday, haddaan colorka aan ka tirtirno xaggan, oon maaragtay save dhahno, waa waxba iskama bedelin. Saad aragtaan, waa sidiisii ayuu u shaqeynayaa. Marka meesha waxaad ka aragtaa bdii maaragtay marka saddex jeer ayaad qoraysaa, halka hal mar bas ayaad u baahan tahay inaad maaragtay aad samaysid. Marka waxaa loo yaqaanaa kan, waxaa loo yaqaanaa Internal CSS ayaa loo yaqaanaa. Markaas aan comment gareeyo internal CSS. Marka saad arkaysaan hadda internal CSS ka waan qoray, laakiin dee waxa weeyaan waxaad ku dhex qoraysaa HTML document ayaad ku dhex qoraysaa. Marka qaabka waxaan hadda baranaynaa si professional ah aad maaragtay aada u qori karaysid. Marka file cusub ayaan sameysanaynaa. Fileka waxaanu bixinaynaa CSS ka koobaad .css ayaan leenahay. Okay, marka filekan dhexdiisa ayaa waxaan ku qoraynaa header one tag ayaan soo qabsanaynaa, kadib curly bracket ayaan sameynaynaa. Kadibna waxaan rabnaa propertyga bedelayna waa color. Colorka waxaan ka dhigaynaa, maxay ahayday, red ayaan ka dhignay bay ahayd. Loo qoraa enter dhaho. Kadib paragraphkana waxaan ka dhigaynaa isagana, waxaan ka dhigaynaa maaragtay colorkaan bedelaynaa, colon blue ayaan ka dhigaynay iyo maaragtay semicolonkaas ayaan sameynaynaa. Marka save ayaan leenahay. Marka haddaan HTML kii ku laabano oon stylekan maaragtay documentiga ku qornaa iska tirtirno oon save dhahno, ma shaqeynayo. Sababta waxaan u baahannahay inaan isku xidhno, maxay ahayday, waxaan u baahannahay inaan isku xidhno CSS iyo HTML-ka. Marka waxaan leenahay link CSS. Marka meeshan hreftaas ayaan maaragtay filekeena ku qoraynaa CSS ka oo ahaa CSS koobaad ayaan ku qoraynaa CSS koobaad. Marka save ayaan dhahaynaa. Marka hadda haddii aan fiirino browserka, waa ka hadda uu noo shaqeynayaa, waa isku xidhmeen. Marka qaabka professionalku ay u qoraan waa qaabkan, maxay ahayd, CSS3. Marka cashirka soo socda insha Allah waxaan kaga hadli doonaa colors. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin. Cashirkan waxaan ku baranaynaa, maxaa la yidhaahdaye, colors ayaan ku baran doonaa. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay, maxaa la yidhahdaa, sida CSS code loo qoro, kadibna filekaaga loogu daro wax yaroo style ahna maaragtay oo waan soo sameynay oo color ka bedelay. Marka saan wada naqaano colorada, waxaan naqaanaa sida maaragtay green, yellow, blue, white iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin haddii aad maaragtay aad website aad maaragtay fiirisid, waxaad arkaysaa inay coloradu intaa ka badan yihiin. Magacyadooda dhanna inaad aada barato waxoogaa waa yara way badan tahay. Marka waxay ka kooban yihiin coloradu saddex color oo la isku daray oo ah red, green iyo maaragtay iyo blue. Marka haddii aan Google-ka galno oo kale oo nidhaahno CSS3 colors aan ku qorno oo kale, website ayaan galaynaa W3 Schoolskaas. Okay, marka meeshan waxaan saan ka arkayno waa coloradaas intaas oo maaragtay nooc aad arkaysaa ayaa ku jira. Laakiin waxaad arkaysaa hadda meeshan oo kale inuu ku qoran yahay blacktaas oo kale waxaa ku qoran lix number oo maaragtay oo hash pound ay ka horeyso ayaa meeshaas maaragtay ku qoran blackgii. Marka haddii aan maaragtay aan Fiirino kale, comment ayaan xaggan aan ku sameeyey. Marka 0 to 9 iyo A to F oo la isku daray weeyaan. Marka 0 0 waa black bay ka dhigan tahay, F F F tuna waa white key. Marka lix number la isku daray waa 0 to 9 iyo A to F oo la isku daray weeyaan. Markaas kaba soo qaad hadda haddaan blue oo kala fiirino, lixda number waxaa weeyaan labada maaragtay number ee maaragtay ugu horeysa waa maxaa weeyaan waa red, labada kale ku xigana waa green, labada kale ku xigana waa blue. Marka haddii aan blue oo kale hadda fiirino, labadaa hore oo redkii ah waa zero, labadaa kale oo ayaguna greenkii ah waa zero. Marka F T ayuunbuu siiyey, ayuunbuu F F siiyey. Marka blue ayay noqonaysaa, labada kale waa zero. Black oo kale haddii aad fiirisid, red iyo green intuba waa zero, midkoodna maaha yani ka dhigan tahay. Marka waxaa weeye coloradu intaasoo nooc oo ayay kala leeyihiin. Mid kaloo iyaguna waxaa jira la yidhaahdo RGB oo ah red, green iyo blue oo ayagana isticmaali kartid. Maxaa la yidhaahday color picker oo kale. Color picker. W3 Schools. Marka waa kuwa coloro fara badan oo ayaguna halkan maaragtay isku dhex jira. Halkan ayaad dooran kartaa. Marka waxaa kaloo aragtaan hexadecimalka, waa kaan hadda kasoo hadlaynay oo hexadecimal ayaa la yidhahdaa. RGB gaasina waxa weeyaan waa red, green iyo blue. Marka ayagu waxay udhaxaysaa 0 to 25 inta udhaxaysa weeyaan. Marka tusaale ahaan haddii aan fiirino kale bluegaas oo kale oo kii aan markii soo aragnay ah, waxa weeyaan waa zero, redku waa zero, greenkuna waa zero, blueguna waa 255. Marka waa 0 to 25 inta udhaxaysa ayay kaga duwanta. Marka haddii aan hadda halkan oo kale aan kan iska comment garayno oon headerka aan rabno inaan wax ka bedelo kale, kii hore soo sameynay, oo colorka hadda bedelo header one-ka, waxaan ka dhigi karaa oo kale number halkan aan ka doorano. Colorkan aan soo qabsanaynaa. Okay, marka halkaas aan ku qor. Paragraphkan asagana aan ka bedelo noocan aan iska soo qabsano asagana. Okay, marka paragraphkan aan ka bedelo, color aan ku qoray halkan. Okay, kii horena iska comment garayno meesha kusii jiray. Okay, marka aan save garayno. Marka haddii aan pagekeenii aan maaragtay aan fiirino aan horey ugu jirnay, marka wakaa coloraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin. Cashirkan waxaan ku baran doonaa backgrounds iyo borders ayaan ku baran doonaa.
Cashirkii hore waxaan soo baranay sida loo kalariyo tags. Markaas laakiin cashirkan waxaan ku baran doonaa background color, sida maaragtay loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaali karaa waxyaalo fara badan oo pageka kamid ah ayaad background u sameyn kartaa, sida qoraal oo kale, table oo kale, divs iyo waxyaabo kala duwan. Marka aan horta samaysano maxay ahayd basic HTML file oo aan u bixinayno background dot HTML. Marka fileka waxaan ku qoraynaa maxay ahayday basic HTML. Ciwaankana waxaan ka dhigaynaa backgrounds iyo borders. Okay. Marka save ayaan dhahaynaa. Marka list ayaan sameysanaynaa si aan yani aan u aragno background iyo borderkaan uga bedelo. Marka waxaan leenahay halkan programming languages for web development. Marka save ayaan dhahaynaa. Kadib list ayaan sameysanaynaa. Listigana li baa kusii jirta. Waxaan leenahay waa HTML iyo CSS3 iyo maxay ahayday JavaScript. Saddexdaas ayaad u baahan tahay. Front end aan halka dhigo. Front end. Markaan save garayno. Marka file ayaan u baahannahay CSS inaan samaysano. Leenahay background dot CSS baan bixinaynaa. Marka header one-ka aan background ka bedelno. Waxaa leenahay markaa backgroundiga waxaad nooga dhigtaa RGB 255, 80, 80. Okay, save ayaan leenahay. Markaas browserka aan fiirino, backgroundiga ayaan fiirinaynaa. Marka maynaa ku xidhin filekeena HTML-ka. Marka background HTML-ka gal. Halkan waxaan dhigaynaa link CSS. Halkan hreftaasna waxaan ku qoraynaa background. Kadib waan save garaynaynaa. Okay, marka hadda aan refresh garayno pageka. Marka beautiful, colorkii waa kaas wuu noo soo bixiyey, backgroundkii ayuu ka bedelay. Waxaa kaloo bedeli karaa background CSS tagal, bodyga ayaan rabnaa inaan background ka bedelo. Marka haddii aan dhanaanaba background ka dhigno green. Okay, aan save garayno, fresh. Marka colorkaas ayuu noo soo saaray. Marka waxaan rabnaa colorkan basic colorka inaan ka bedelo, oo yani color qurux badan oo maaragtay aan online kasoo qabsano oo sawir ah oo sawir gelino.
Marka waxaan leenahay skyscraper image. Okay, kanaas kasoo qabsana markaas. Okay, marka URL kanaan soo copy garaysano, kadib kanaan iska copy garaynaynaa. Kadib waxaan leenahay background image URL. Marka halkan aan ku qoraynaa bahalkii. Save aan dhahno. Okay, marka sawirkii saad aragtaan wuu noo soo baxay, laakiin si fiican uma muuqdo. Marka haddii aan dhahno pageka dhanka fargaree oo dhahno background size cover dheh, aan save garayno. Save dhahno. Alright. Kadibna aan dhahno background position center dhahno, save dhahno. Haddana meesha dhan wuu si fiican uga muuqda ayaad moodaa. Background bit no repeat. Okay. Marka saas ayuu ku qurux badan yahay moodaa. Saas ayaan u daynaynaa. Marka waxa kalen u baahannahay waa borderkii. Borderka ayaan rabnaa sida loo sameeyo inaan maaragtay barano. Marka header one-ka ayaan border siinaynaa. Header one wuxuu leeyahay three properties, three basic properties oo ahaa border color, colorku iska lahaa borderku oo maaragtay ka dhigayno maxaa la yidhaahdaa blue, iyo border widthigi, border width oon isagana ka dhigayno 5 pixel, iyo border stylekii oo solid ka dhigayno. Marka haddii aan hadda save dhahno aan fiirino borderkii, saad aragtaa wuu noo soo saaray. Laakiin waxaan samayn karnaa yani border keligii, yani saddex line inaad u qortid Waxaa ka wanaagsan mid kale oo la samayn karo. Waxaad dhahaysaa border waxaan leenahay markaas borderka waxaad ka dhigtaa 5 pixel, solid iyo blue colorkana ka dhig. Marka haddaan kan aan saddexda lineska comment garayno oon save dhahno, waa inuu noo shaqeeyaa. Sidoo kale oo refresh dhahno, marka markaas caadi ayuu shaqeynayaa. Marka halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa maxay ahayd sida loo isticmaalo backgroundiga iyo maxay ahayd borderka cashiraad. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay maxaa la yidhaahdaa sida maxay ahayd waxyaabaha website-ka ku jira aada backgroundka iyo borderska aada ugu sameyn lahayd. Cashirkan waxaan ku baran doonaa maxaa la yidhahdaa selectors, kaasoo kuu fududeynaya markaad website-ka design garaynaysid, waxyaaba badan kuu sahlaya. Marka wax hadaad hal style aad rabtid inaad dhowr jeer isticmaashid oo kale, sideed u isticmaali kari lahayd iyo waxyaabaha noocaasa ayaa selectors aan maaragtay ku baran doonaa. Marka aan samaysano file cusub oo la yidhaahdo selectors .html ayaan samaysanaynaa. Marka waxaan u baahanahay basic codekii HTML-ka. Titlekana waxaan u bixinaynaa selectors ayaan u bixinaynaa. Meeshan bodyga udhexeysana waxaan ku sameyneynaa list ayaan ku sameyneynaa. Listigana ku qorayno maaragtay waxyaabaha aad rabtid inaad baratid si aad u noqotid front end developer. Marka waxaan leenahay HTML control Z, dib u noqo, HTML CSS iyo JS. Saddexdaas ayaad maaragtay aada u baahan tahay inaad noqotid front end dev. Marka aan maaragtay save garayno, marka aan samaysano maxay ahayd filekeenii CSS kana aan samaysano, leenahay selectors.css. Okay, markaas soo qaad haddaan dhahno li oo aan maaragtay borderka bedelo kale, border colon oon idhaahno 4 pixel solid and blue. Okay, oon maaragtay save garayno. Laakiin seen u isticmaali karaa maxay ahayday filekan? Waa inaynu ku daraa HTML-ka inagoo tagga la yidhaahdo link isticmaalayna, taggaas oo CSS ah. Meeshan hreftana waxaan ku qoraynaa selectors ayaan ku qoraynaa CSS. Kadib waan save garaynaynaa. Markaas ay halkaa mareyso, waxaan sameyn karnaa CSS ka ayaan ku laabanaynaa selectorska. Waan sameynay borderkaan sameynay. Marka waxaan u baahannahay inaan browserka furo, selectorska inaan furo. Marka selectionkii aan sameynay ee li da, saad aragtaan, wuxuu sameeyey saddexdiiba maaragtay Wuu border gareeyey. Marka haddii aan rabno inaanu ka koobaad bas inaan maaragtay aan select garayno ama aan target garayno, maxaan sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa calaamadaas la yidhaahdo hashka ayaan maaragtay sameyneynaa. Select ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan leenahay background waxaad ka dhigtaa red ka dhig ayaan leenahay. Markaas haddii aan ku laabano HTML keena, halkan ayaa waxaan raacinaynaa waxa la yidhaahdo ID ayaan raacinaynaa. ID-gaas ayaa waxaan raacinaynaa select. Kadib save ayaan dhahaynaa. Marka browserkeena aan fiirino si inoogu shaqeeyey. Muuna shaqeynin, waxbaa khaldan. Select waan idhi soo maaha? Kana waxaad ka dhigtaa red. Maynaan save garayno sababtoo ah. Marka haddii aan fiirino browserka, kii koowaad ayaa hadda wuxuu noqday red ayuu noqday. Kana dhamaystir. Markaas maxaa la yidhaahdaa, ka koowaad ayaa red noqday. Marka ID-ga weeyaan kaas. Okay, laakiin haddii aan hadda aan isnidhaahno marka la isticmaala oon xagga ku qorno oon dhahno ID select select dhahno oon save garayno, maxay ahayday ID-ga uu shaqeeyey. Okay, select ayaan idhi. Laakiin ID-ga waxaa loo isticmaalaa oo keliyata, maxay ahayday, waxaad rabtid inaad hal mar isticmaashid oo kale ayaa maaragtay loo isticmaalaa. Laakiin haddaad rabtid wixii inaad mar kale isticmaashid oo kale, waxaan isticmaalaynaa selector kale oo la yidhaahdo, maxay ahayday, class, oo yani dootaas ayuu ku bilaabayaa. Select ayaan leenahay. Kadib waxaan ku qoraynaa backgroundka, waxaan ka dhigaynaa backgroundka ma aha, text decorationka ayaan rabnaa inaan ka dhigno underline. Marka midka ugu dambeeya ayaan rabnaa inaan ka dhigno saas. Listiga ugu dambeeya halkana JS-ka ayaa waxaan leenahay class ayaad leedahay. Waxaan ku qoraynaa markaas select ayaan dhahaynaa, kadib waan save garaynaa. Marka underline ayuu siiyey, haddii aad arkaysaan underline-ka ayuu siiyey. Kan maxay ahayd halkan? Marka waxaan ku qoraynaa class ayaan ku qoraynaa. Mar labaad ayaan rabnaa inaan isticmaalo. Markaas waan save garaynaynaa. Okay, marka kii labaadna saad aragtaan isagana underline ayuu siiyey. Marka halkaas maaragtay waxaan kusoo gabagabeyneynaa, maxay ahayd, selectorska. Insha Allah la socosho wanaagsan, maxay ahayd, topicada dambe ee soo socda.